Waxaa haatan lasoo gabagabeeyey shirkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay la lahaayeen Sheekh Shariif iyo sidoo kale labada madaxweyne musharax dabcan, kaasoo albaabadu xirnaan, islamar ahaantana ay kaga tashanayeen arrimaha doorashooyinka, sidoo kale qaabeynta siyaasadda dalka. Haddaba daawadayaal, shirkii waxaa la tilmaamayaa inuu kusoo xirmay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabcan uu ku adkaystay doorasho xor oo xalaala, islamar ahaantana uu tilmaamay in wadahadaladu ay sii socdaan ee waxyaalihii kale markaa laisku diidan yahay dabcan halkaa laga sii ambaqaado. Intaas waxay ahayd in update, daawadayaal, ee aynu kusii soconno. Daawadayaal, ninkii Siciid Cabdulaahi Deni ahaa waxa uu ilaa hadda gaaf wareegaya magaalada Muqdisho, isaga oo dabcan kulamo gaargaara la leh dadyooga kala duwan ee magaalada Muqdisho ee madaxda kala duwan. Shalaysaan warina, daawadayaal, wuxuu magaalada Muqdisho kula kulmay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dabcan Farmaajo, isagoo hoygiisa ugu yimid, daawadayaal, taas oo lafteeda ilaa xalayto si weyn loogu dhaleecaynaya baraha bulshada oo lalahaa soo tuulahaa amniga Muqdisho la iskuma hadlayn karo, haatana isagiibaa baabuur dadkii magaalada degnaa u qaadanaya. Haddaba daawadayaal, habeen hore waxa uu madaxweynaha Puntland waa Saciid Cabdulaahi Deni isagoo magaalada Muqdisho ku sugan uu kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan iyo sidoo kale xubno kale oo sarsare oo dabcan ka tirsan hay-adaha ama beesha caalamka ee haatan fadhigoodu yahay Xalane. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu war rasmi ayni ka haynaa iyadana kulan albaabadu u xiran yihiin dabcan oo haatan soo dhammaaday, isla mar ahaantaana dhex maray madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, sidoo kale musharax madaxweyne Cabdiqaadir Cosoble iyo sidoo kale musharax madaxweyne Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur, oo iyagu si dhow la baha isla mar ahaantana la baana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, Saciid Cabdulaahi Deni iyo kulankii haatan soo dhammaaday waxyaalihii ka soo baxay ayaan 10-kan daqiiqa soo socda ku falanqeyn doona haddii Allah wadal ogolaado. Hadday tahay markii kugu horreysay, daawada, mahadsanid, balse hadday tahay markii kugu horreysay, daawada, soo dhawow, noo subscribe YouTube channel, sidoo kale noo la gala adigoo muuqaalkana dabcan meel fog gaarsiinaya. Daawadayaal, madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynaha Puntland ayaa la arkayay isaga oo magaalada Muqdisho gaaf wareegay, isla mar ahaantaana maalinba meel tegaya. Maanta waxaa ugu dambeysay, daawadayaal, uu booqasho rasmiga ku tegay safaaradda Turkigu ku leeyahay dalka Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho, isagoo markaa la arkayay isaga oo safiirku uu kusoo dhaweynayay safaaradda. Daawadayaal, kulan albaabadu xiran yihiin bay halkaa ku yeesheen, laakiin dadka ka agdhow arrimahan waxa ay tilmaameen keliya inuu Saciid Cabdulaahi Deni kala hadlayay xaaladda dalka, maadaama uu Turkigu haatan uu yahay dowlad si weyn waqti iyo juhdi iyo dhaqaale iyo military iyo wax walba ku bixinaysa dowladda iyo dowlad dhiska Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Daawadayaal, madaxweynaha Puntland saa la socoteen ba shalayto wuxuu gurigiisa haddana ugu tegay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Farmaajo, isagoo si guud uga codsaday inuu kusoo beero golaha mustaqbalka. Laakiin Farmaajo arrintaa, daawadayaal, saa la socotaan, waa diiday, wuuna iska diiday, wuxuuna tilmaamay inaanay haatan habboonayn inuu ku biiro, isagoo la sheegay inuu shuruudo fara badan ku xiray, ay kow ka tahay in qodobada ay cuskanayaan aanu la qabinin qaarkood, sidoo kalena inuu xubno fara badan ku yeesho golaha mustaqbalka oo haatan iyagu ah kuwa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis weyn ku saaraya sidii ay dalkan uga dhici lahayd doorasho dadban oo teendhada la isugu laabto. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Puntland oo isagu muddo 2 isbuuca ku sugan magaalada Muqdisho waxa uu kulamo gaargaara la lahaaday beesha caalamka, ugu horeeya wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya u fadhiya James Swan, iyagoo uga warbixiyey xaaladda murugsan ee dalka dabcan haatan uu marayo. Haddaba daawadayaal, la socotaan Saciid Cabdulaahi Deni oo ku caanbaxay aflagaadeynta iyo sidoo kale hadallada dabcan duraya bulshada reer Muqdisho, khaasatan haldoorka magaalada Muqdisho, intii uu joogay magaalada Muqdisho tilmaamayna in magaalada Muqdisho uga lexa jeclo badan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwo badan oo markaa ka sheegtay isaga waa suu sheegee, iyo sidoo kale inay magaalada Muqdisho marayso heerkii ugu xumaa dhinaca amniga, ayaa waxaa la arkayay isagoo gaarigiiba aan ka degaynin oo magaalada Muqdisho marba guri booqanaya ama guri sii gelaya, isagoo markaa doonaya inuu u kurgalo xaaladda dabcan siyaasadeed ee deegaanka ka jirta. Haddaba dad fara badan oo, daawadayaal, baraha bulshada ku wadaagaya arrintan ayaa waxay tilmaameen in Saciid Cabdulaahi Deni hadda haatan kadib la rabo inuu ummadda u sheego oo u caddeeyo inay magaalada Muqdisho tahay magaalo nabada, isla mar ahaantana lagu noolaan karo, maadaama uu gaari ku dhex marayo xabsigii airportka uu ku xidhnaa dabcan uu kasoo baxay. Waa tahay daawadayaal, arrinta kale aanu sida weyn hadda aanu halkan idinka soo jeedinayna iyadana waxaa ka mid ah hadda waxaa soo dhammaaday oo kusoo idlaaday aqalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya kulan u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, musharax madaxweyne dabcan Cabdiqaadir, musharax madaxweyne, daawadayaal, Cosoble, Cabdiqaadir Cosoble, iyo sidoo kale musharax madaxweyne Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur, oo iyagu haatan u taagan qabashada jagada.
Madaxnimada Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, musharaxiintan ayaa dhammaantood waxay la heb yihiin ama ku guri ama jifi yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la tilmaamay in ay soo direen kooxda ama golaha mucaaradka ama golaha mustaqbalka oo ay tilmaameen in ay u soo caqli celiyaan ama ay waanwaan iyo waano ula tagaan, maadaama farba farti lagu kabo, farba fartay u dhowdahay lagu kabo dabcan, oo ay qaraabo dhow leeyihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo haatan ay si weyn isugu hayaan arrimaha doorashada iyo sidoo kale ta dowlad goboleedyada haatan taagan, oo ay markaa cuskadeen golaha mustaqbalka ama golaha mucaaradka Soomaaliya in dowlad goboleedyada waqtigoodii dhaafay si degdega loo qabto, isla marhaantana la qaabeeyo ama dalka lagu maamulo dastuurkii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qabyo qoraaleedka ahay 2012-kii la isla ogaa, qalinka lagu wada duugan, isla mar ahaantana aan loo soo dhaweynin heshiiskan iyo dastuurkan uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda bedelay ee maanta ay baarlamaanku ku dhawaaqeen in ay guud ahaantiiba soo xireen, oo haatan kadibna ay gudageli doonaan in la ansixiyo, isla mar ahaantana baarlamaanka uu fasax galo. Haddaba daawadayaal, kulankan oo albaabada u xirnaayeen wuxuu ka dhacay aqalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana la arkayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, saa arkaysana, macawis dheer iska wata iyo sidoo kale cimaamadiisa oo gurigiisa kasoo kacay, iyo raggan qaraabada yihiin oo qaarkoodna ay daba socdaan Xasan Sheekh, madaxweyne hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Shariifna uu garab socdo. Waxaana la tilmaamay in ay Xasan Sheekh Maxamuud uu kulankaa ay iyaga keligood ku ahaayeen, yacni Xasan Sheekh Maxamuud oo keligii ah iyo saddexdaa nin oo keligooda, afartaa keliya ay ku ahaayeen, oo ay markaa si qaraabay ah oo xigta ah oo ehela ay dabcan ula hadlayeen, oo ay markaa ka dhaadhicinayeen daawadayaal, sida la tilmaamay, sidii uu dabcan kubadda badhexda usoo dhigi lahaa, isla mar ahaantaana dalkan looga samata bixin lahaa xaaladan murugada leh ee siyaasadeed iyo jahwareerkan siyaasadeed ee haatan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dabcan wajahayso, guud ahaan dowlad iyo dalka Soomaaliyeed ba ay wajahayaan. Haddaba daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan uma muuqato inuu ka noqon doono. Mucaaradku waxay banaanka keeneen ama ay miiska soo saareen qodobo aada u culus, kuwaasoo aan suurtagal ka ahayn dhinaca Villa Soomaaliya, oo ay kow ka tahay in dowlad goboleedyada ay qabsadaan doorashadoodii 2 bilood gudahood, taasoo uu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud toos ugu sheegay inaanay shaqo kulahayn, isla mar ahaantaana aanay u talin karin dowlad goboleed kale ama aanay u sheegi karin dowlad goboleed kale in doorashadiisa qabsado. Walow tan daawadayaal ay mucaaradku ka raadinayeen nafsi siyaasadeed iyo sidoo kale in xildhibaanadii la kala gadan jiray sidoodii lagu soo kala gato, oo nin walba xildhibaanadiisa intuu la yimaado hadhowtana uu lacag ku gorgortamo ama uu ku fulo jaranjaro uu doonayo markaa inuu ku qabsado jagada ugu sarreysa dalkan ee madaxweynimada Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan gaashaanka ayuu u daruuray, wuxuuna tilmaamay arrinta dowlad goboleedyada iyo doorashadoodu inay ka dhexayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada arrintan ay khusayso, isla mar ahaantana uu doorasho codob xalaala uu deegaanka kaga dhawaaqi doono, walow guddida doorashooyinka iyo sohdimaha dalka ay laftooda cadaadis badan la kulmayaan kadib markii magaalada Buulobarde ee ka tirsan gobolka Hiiraan dabcan lagu afduubtay guddi markaa doorashooyinka iyo sohdimaha dalka ka socday, isla mar ahaantaana dhowr maalin meesha lagu haysta, walow markii dambe waa waan dheer kadib lasoo daayay oo xorriyadooda dib loo siiyey. Haddaba daawadayaal, Buurhakaba xaalad aan caadi ahayn baa ka jirta. Maamulka Koonfur Galbeed wuxuu wajahayaa abidtii ugu xumayd oo khilaaf gudaha iyo mid dabadeed intaba. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen baa daawada la rajeynaya inuu maanta gelinkan dambe ilaa berito uu soo gaari doono magaalada Muqdisho, isagoo kulan muhiim la yeelan doona magaalada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la rajeynayaa Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlawana in ay doonayaan inay magaalada Muqdisho yimaadaan, isla mar ahaantana ay Xasan Sheekh Maxamuud la fadhiistaan si markaa looga arrinsado sidii dalka looga saari lahaa xaaladan murugsan ee siyaasadeed iyo qaskan siyaasadeed ee haatan ka taagan dalka Soomaaliya, isla mar ahaantana xaaladan loogu heli lahaa xal waara, isla mar ahaantana dhabo loogu jeexi lahaa si dalkan uga baxo jahwareerkan siyaasadeed oo haatan wajahayo. Haddaba daawadayaal, sidoo kale Cosoble oo aanu haatan sheegnay waa Cabdiqaadir Cosoble, madaxweyne musharax madaxweyne, iyo sidoo kale musharax madaxweyne Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur, iyo sidoo kale madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxaa kaloo la sheegay in ay telefoonka kula xiriireen madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, oo ay tilmaameen in uu magaalada Muqdisho yimaado si markaa ay uga arrinsadaan sidii laga yeeli lahaa maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale xaaladda murugsan ee haatan uu dalku wajahayo. Haddaba daawadayaal, wax wahfaafina iyo wax faalla ah oo ku saabsan kulanka ay saddexda oday iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay magaalada Muqdisho ama aqalka madaxtooyada dalka looga taliyo ay ku yeesheen, wax faahfaahin oo dheeraada kamay soo bixin, balse waa rajaynaynaa inay goob moor dhow ay soo bixi doonto wixii faahfaahina ee dabcan arrimaha ku saabsan iyo kulanka wixii kasoo baxay. Balse insha Allah biidnillahi alkariim, Muuqaaladeena kale ayaanu halkan idin kasoo gudbinayna haddii Allah wado la ogolaado. Daawad, haddaa intaa nala joogto mahadsan, balse hadday tahay markii kugu horeysa, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, like garaysa muuqaalkana, sii share garaysa si uu meel fog u gaaro. Dabcan sidoo kale daawade, na soo booqo saad mar walba ula socotid xogihii u dambeeyey ee ka dhacaya dalka iyo weliba dunidan inagu xeeraan. Anoo sayida ayaan halkan idinka soo jeediya. Dabcan intaynu borogaraamkeena midkiisa lamida dib ugu kulmi doono, waxaynu kaga tegay nabaadiino iyo nooli kulantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.